Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cilmi Cawaale. Waxaan joogaa Wasil. Waxaana soo gaartay mucaawanadii raashinkii deeqda ahaa oo afurka loogu talagalay oo looga timi wasiirka arrimaha gudaha. Raggii dhallinyarta loola kusoo dhiibay aad iyo aad iyo ay noo soo gaarsiiyeen. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo intiina soo gaarsiidaba. Waa helnay deeqdii afurka ahayd oo nala ku soo talagalay. Haddaa nala ku wareejiyey, waa muddan hadda aan ku fadhino.
Magacayga waa Muna Cali, ku nool degmada Wisil. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool degmadan. Waxaan halkan u fadhinaa hadiyad nooga timid ku afur farxad wasiirka arrimaha gudaha. Wasiir, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, hadiyadaada waana soo gaartay. Waxaan rajeynayaa inaysan bilaaw noqon. Halkan waa degmo difaaceedka gobolka Mudug. Muddo 3 sanaa lagula jiray ururka argagixisada ka hortag inaysan degmadaanin qabsan, ay dadka ku nool xorriyad ku noolaadaan. Waxaa ugu baaqayaa wasiirka, wasiir, sida uga qayb qaadatay markii hore iyo haddaba aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Dadka ku nool meelaha ay argagixisadu haysato waxaan ugu baaqayaa fadlan inaad iskaga ka hortagtiin, iska difaacdiin, la dagaalantiin, kasoo horjeesatiin. Noloshaas aa ku nooleedeen nolol ku qurux badanaa taala meelaha xorriyadda oo ay taalo. Waxaan idin leeyahay ka qayb qaata, iskala hadla, iska difaaca, dadkiina ka mid noqda nolol qurux badan. Dadka masaakiinta halkan ku nool waa dadkii iska dulqaaday gumaysiga ururka argagixisada Al-Shabaab. Waa kana nolol qurux badan ay ku nool yihiin. Maanta waxaadan idinku cuninina bay haystaan. Waxaan leeyahay fadlan ka hortaga, iska difaaca. Wasiir, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo run ahaantii maanta xornimada aan ku noolnahay Ilaahay ka sokow iyaga hormuud noo ahaa, noo dhintay, noo dhaawacmay, noo baahday, noo rafaaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin dadaalkiina xaggaa ka soo wada. Walaalo inagoo kaleeta oo xornimo ku nooleynaa jiro oo dhibaatadan oo kaleeta haysato, argagixisadu ku habsatay, horumar u diiday, waxbarasho u diiday, caafimaad u diiday, cunto u diiday. Waxaan leeyahay iyagana sidaa uga dulqaadi lahaydeen, ula dagaalami lahaydeen, u xoreyn lahaydeen dalka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku duwo kuwii ka qayb qaata. Qof kastoo Soomaaliya waxaa ka saaran waajib difaaca dalka. Waxaan leeyahay loo istaago walaalaha Soomaaliyeed ee gumaysiga ku nool, ha laga dulqaado gumaysiga, ha la xoreeyo wadanka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cismaan Abdidoon, anoo ku nool degmada Wisil. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay guud ahaan, khaas ahaan waxaan usii mahad celinaynaa wasiirada arrimaha gudaha, iyagoona soo gaarsiiyey hadiyaddii dib u dejinta dhulalka laga xoreeyey qowleysatada Al-Shabaab baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye waana soo gaareen gacantoodu, waa mahadsantiin baan idin leenahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii ay soo barakiciyeen deegaamada Wisil hoos yimaada. Anigu Samaar Gowrac baan ka imid, deegaamada Wisil hoos yimaadaan ahay. Haddana Wisil baan ku noolaa, ku soo qaxnay, waana laga dulqaaday. Kuwa ay dul saaranyna waxaan leenahay heeriga iska tuura, hubka qaata, iska dulqaada, xornimo ku noolaada. Nimankii xoolaha gaalaysiiyey oo dadka gaalaysiiyey go'a haw huwanina, iska dulqaadaan leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka arrimaha gudaha waa mahadsan yahay, Axmed Macalin Fiqi waa mahadsan yahay deeqda uuna soo gaarsiiyey. Ilaahay baa uga mahad celinaynaa. Maalkaliya barakaysan yahay, khayr Allah siiyo. Ducaa u awoodnaa maantay, wax kale uma awoodno. Shabaab saa nimanka shabaabka ahaa, Ilaahay waxaan ka baryay ciribtiina inay haddo. Gaalaa tihiin, gaalo nacalla, gaalaa tihiin. Waa soomana, naclad afkaygama sheegi karee. Gaalaa tihiin, gaalo. Ilaahay hay naga kiin qabto. Khawaarij baa tihiin, khawaarij, khawaarij baa tihiin. Ilaahay haa naga kiin qabto.